Kow, sida aayaddu ay tilmaamtay, waa in lagaa helaa iimaanun saadiq. Waa inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka dhigataa rabban wa macbuuda. Ilaahay inaa caabudid oo tala saaratid oo kaalmo weydiisatid, qalbigaada inuu ku xirnaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Camalkaada haddaad rabtid inuu Ilaahay kaa aqbalo, waxaa shardi u ah iimaanka. Waxaa shardi u ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray inaad qirsan tahay. Waxaa shardi u ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay macbuud laa yucbadu hayra, heyrkiisaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkaan lagu caabudaynin. Huwa almacbuudu bixaq. Taa ayaa shardi u ah. Mar walba uu addoonka uu aqoonsado Ilaahay subxaanahu wa tacaala, uu Ilaahayna tala saarto xaqa tawakul, Ilaahay wuxuu u ballan qaadayaa inuu ku noolaanayo ruuxa nolol wanaagsan, inuu ku noolaanayo. Naftiisa waxay helaysaa xasilooni, waxaana addoonkaas u xaqiiqoobayo alamnu waalamaan, nabadgelyo. Waayo culeyskii adduunka oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu u dhiibtay. Soo uma jeedid? Risaqiisii Ilaah ahaayo. Haddii murug iyo masaa'ib ay ku soo waajahdo, Ilaahay subxaana wa tacaala taladaada u dhiibo. Ilaahay wuu awoodaa wax walbo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu awoodaa, qaadirun calaa kulli shay. Waxba Ilaahay subxana wa tacaala agtiisa kuma adka. Waliajli dalika, shardiga koowaad ee qofka muslimka ah laga rabo waxaa weeyaan aliimaan asaadiq, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dhab ah uu u rumaysan yahay, noloshiisa oo dhanna uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tala saarto. Haaniyan, waxa ku xiga ee lagu heli karo nolol wanaagsan waxaa ka mid ah taqwa Allah caza wajal fi alghayb waalcalan. Meel walbo Ilaahay subxaana wa tacaala aad joogtid, inaa Ilaahay ka cabsatid. Haddaa fi siri, fi gurigaada aad joogtid oo qolkaada aad ku jirtid, inaa Ilaahay ka cabsatid. Haddaad bannaanka joogtid, waa inaa Ilaahay ka cabsatid. Meel allaala meeshaad joogtid, inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa ay qalbigaada ay ku jirto ayaa loo baahan yahay, haddaad u baahan tahay inaad ku noolaatid xayaatan tayiba. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Dadka Ilaahay awliyadiisa ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimahooda u dhiibtay, dadka iyaga ah ma cabsadaan. Adduunyana kama cabsadaan, aakhirana kama cabsadaan. Waxay ku nool yihiin amni iyo amaan. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waa kuwee kuwa? Waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, Ilaahay cadaabkiisana iska jira, Ilaahay ciqaabtiisa iska ilaaliya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba qalbigooda xaadir uu ku yahay. Taqwa Allah caza wajal. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu Qur'aanka ku tilmaamay? Muxuu ugu bishaareeyey? Lahum albushraa fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Bishaaro Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada intay ku nool yihiin uu ugu bishaareeyey, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u diyaariyey wax bini aadamka uusan malaysan karin. Laa tabdiila likalimaati illaahi, dalika huwa alfawzu alcadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaro, uu Ilaahay uu qoro, qofna ma bedeli karta. Arrintaa Ilaahay uu kuu qorsheeyey ayaa guusha dhabta ah oo guusha weyn ah. Wuxuu Ilaahay kuu qorsheeyey ayaa maxay aheetood, haddaad tahay bini aadam daciif ah, ayaa adigu khayr ku ah. Mu'minka taqiga ah waxyaabaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadartiisa uu aaminsan yahay, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan noloshan ciyaar ciyaar uusan u abuurin. Wax allaala wixii khayr ah iyo wanaag ah ee maanta aad haysatid oo nimco ah, wuxuu aaminsan yahay in Ilaahay uu siiyey. Dhibaatooyinka iyo masaa'ibta adduunkan ka jira ee dadka qaar lagu imtixaanayna, qofka mu'minka ah wuxuu aaminsan yahay inuu khayr ugu jiro. Soo uma jeedid? Khayrka Ilaahay unbaa og. Waxaa laga yaabaa waxyaabo adiga agtaada shar uga muuqda oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khayr kuugu qariyey oo khayr uu kugu jiro. Waliajli dalika taqwa Allah caza wajal waa waxyaabaha nolosha qurxiya, waa waxyaabaha nolosha macaaneeya oo dadka intooda badan ay meelo qaldan ay ka raadiyeen. Waxyaabaha nolosha macaanka ka dhiga waxaa ka mid ah dikrullaahi caza wajal, in addoonka uu mar walba Ilaahay xasuusan yahay, qalbigiisa iyo carabkiisaba uu Ilaahay ku xasuusan yahay. Aladiina, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Hadday murugu ku haysato, uu qalbigaada uu walwalsan yahay oo xasilooni aad rabtid, dikriga Ilaahay ka raadi, dikriga Ilaahay ka raadi. Halkaasay xasiloonida taallaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba ku xirnaaw. Ilaahay subxaanahu wa tacaala carabkaaga ku xus. Halkaas ayay noloshu macaankeeda taallaa. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, markuu nin intuu u yimid uu weydiiyey, "Rasuulkii Ilaahayow, diinta arrimaheeda iyo sharaa'icdeeda igu bateen ee waxaan ku dhegay ii sheeg." Muxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam? Maxay ahayd nasiixadii uu ninkaa uu u sheegay? "Laa yazaalu lisaanuka ratiban min dikri illah, min dikri illah." Carabkaada yuusan ka zuulin xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Soo uma jeedid mar walba inaa Ilahay ku xiran tahay? Markaa gurigaaga joogtid, markaa suuqa joogtid, markaad jikada ku jirtid, subxaana Allah wabixamdih, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Ilaahay mar walba xusuusnaaw. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkiisa iyo nimcadiisa waa arkaysa. Waa waxay dadka badan, dad badan oo badan ay tijaabiyeen oo qisooyin badan ay ka soo arooreen. Sifaadka qalbiga Ilaahay subxaana wa tacaala xusa waxaa ka mid ah qofka markuu qalbigii carabkiisa uu Ilaahay ku xuso, qalbigiisana Ilaahay ku xuso, qalbiga wuxuu noqonayaa qalbun qawiyun laa yakhaafu hayra Allah. Soo uma jeedid? Wuxuu noqonayaa qalbi adeeg ah oo cabsidiisu uusan ka cabsanaynin Ilaahay mooye qof kale kama cabsanayo. Musiibo walba uu ku dhacdo, qalbiga wuxuu noqonayaa qalbi u adkaysan karo. Limaada? Wuxuu dareensan yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba uu la jiro, uu Ilaahay uu la joogo ayuu dareensan yahay. Soo uma jeedid? Waliajli dalika nolosha macaan waxay ku jirtaa xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis uu warinaya Abi Hurayra: "Samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: ana maca cabdii maa dakaranii wataxarakat bihi shafataah." Ilaahay wuxuu leeyahay, aniga waxaan la jiraa addoonkayga mar walba uu i xuso oo ay carabkiisa iyo bishimihiisa ay nuuxsadaan ayagoo i xusaya.
Applicationka Bayc waa app aad ku dirsan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Qofka aad u diraysid waxay lacagtu ugu dhacaysaa telefoonkiisa. Haddaba ha moogaan applicationka Bayc oo kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.